Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu ku jirnay xalaqadeynii soo socotay, xadiiskeeni 41aad ayaynu maraynay. Haddana waxaynu u gudbaynay xadiiskeenii 42aad. Can ibn cafwan can Anas bni Maalikin radia allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: qaala Allahu tacaala: ya bna Aadam, inaka maa dacawtanii warajawtanii gafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaali. Ya bna Aadam, low balaqat dunuubaka canaana asamaa'i huma istakfartanii gafartu laka. Ya bna Aadam, inaka low ataytanii biquraabi alardi khadaaya huma laqaytanii laa tushrik bii shay-a la ataytuka biquraabiha magfiratan. Rawaahu Tirmidiyu waqaala xadiidun xasanu saxiix. Xadiiskan waxa uu ka hadlayaa khatarta uu leeyahay shirkiga, yacni in Ilaahay loo shariig yeelo. Waxa uu leeyahay xadiiskani waxaa in laga wariyey Anas ibnu Maalik, Allaha ka raali naqdee, in uu yiri: waxaan maqlay rasuulka Ilaahay, nabadgelyo naxariista dushiisa Allaha yeele, oo leh, wuxuu yiri Ilaahay: ina Aadamow ama ibna Aadamow ama reer Aadanow, ayuu yiri, intaad yacni aada ii yeeraysiin ama aada ii wacaysaan oo aada iga rajo qabtaan, waa idinkugu dhaafaya, ayuu yiri, dembiga oo idinka dhaca. Oo yacni intiiba aad rajo iga qabtaan odba aad i baryaysaan, waa idinkugu dembi dhaafaya wixii gafaf ah ee idinka dhaca. Marka anigoo, waxa uu yiri, aanan ugu dangelaynin keliya badbaadintiina maahine iyo xumaanteeda intaba, anigoo aanan u dangelaynin. Marka waxa uu yiri haddana: ina Aadamow, haddii aad dembiyadiina ama dembiyadiinoo dhan, uu dhahay, uu cirka ay taabtaan inta ay la egyihiin, yani culeyskooda, kadibna waxa uu yiri aad i weydiisataan dembi dhaaf, wuxuu dhaha waa idiin dembi dhaafaya Allah, waa naxariistiisay ka mid tahay. Waxa kale uu dhahay: ina Aadamow, haddii aad iila timaadaan, ayuu dhahay, dhulka mugiisa, dhulkoo buuxo oo dembi ah, haddii aad iila timaadaan oo kadibna aad ii dembi weydiisataan, waa idinkugu dembi dhaafayaa, ayuu dhahay. Haddii aad ku dhimataanna idinkoo shariig yeelin cibaadada iyo, waxa uu yiri, iyo hoggaansankana aad ku socotaan iyo maqalka cid kale aadan ila walaajinina, waxaan ku siinayaa, ayuu yiri, dhulka mugiis oo dembi dhaaf ah, ayuu yiri Allah. Waa uu inoogu naxariisana. Waxaa lagu wariyey xadiiskan Tirmidi, waana xadiis xasan oo saxiix ah. Marka xadiiskan wuxuu inoo cadeynayaa khatarta ay leedahay iyo halista uu leeyahay shirkiga in Ilaahay loo shariig yeelo, iyo sida Ilaahay uu inoogu naxariisanayo geesinimada ah oo anagu noogu geesinimo gelinayo dadka inay ugu soo noqdaan ee ayna ka quusan raxmadiisa, ayuu Ilaahay inoogu dambi dhaafayaa. Xadiiska marka waxaan ka faa'iidi karnaa ama faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah in wuxuu xadiiskan uu inoo faa'iideyn karaa in qofkii ku dhinta dembi iyo isagoo ku jira shirki uu Ilaahay u shariig yeelayo, inuu Ilaahay haddana aanan u naxariisan doonin, xataa haddii lagu ciqaabo, ayuu dhahay, dembiyada qaarkood. Marka waxaan kaloo ka faa'iidi karnaa in ninkii ku dhinta dembi haddana isagoo haddana shirki ku jira uu Ilaahayna inuuna ka sugaynin wax naxariis ah, walciyaadu billaahi, sida lagu sheegay aayaadka Qur-aanka Kariimka ah ee ku jira Suuratul Baqara, taasoo macnaheedu noqon karta ninkii Ilaahay u shariig yeela ama xaqa Ilaahay la wadaajiyo cid kale inaan wax jannada la dhaho aanan lagula dhirin ama aanu helaynin ee xaaraantinimeeyey Allah, ee hoogiisana uu noqon doono naarta. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa xadiiskeenii 42aad. Halkaas ayaynu kitaabkeenii inoo soo socday, xalaqaadkeenii soo bilowday, xadiiskeeni koowaad ilaa 42aad aan kusoo koobaynaa.
Waa walaashin oo Allah dartiis idin jecel. Waxaan Allah idinkaga baryaaya inuu Ilaahay idinka dhiga aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana, inuu idinkana Ilaahay idin waafajiyo, anagana Ilaahay naga ajar siiyo wixii aan yacni Ilaahay i waafajiyeyna, Ilaahay raxmadiisa iyo naxariistiisa ka ahaatay. Wixii aan qaldayna hadda waa fa min nafsi washaydaanay ka ahaatay, walciyaadu billaahi. Marka intaas ayaanu kusoo koobaynaa. Wa aquulu qowlii hada waastaqfiru Allaha lii walakum, wassalaamu llahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh, wa ilaa liqaa'in aakhar. Astawdicu Allaha aladii laa tadiicu wadaa'icahu. Bismillah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu ku jirnay xalaqadeynii.